Waa hagaag. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkan waa war degdeg ah oo haatan naga soo gaaraya dhanka Israa'iil. Waxaana barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey, go'aamo hadda ka soo baxay kulankii golaha wasiirada Israa'iil ay lahaayeen oo goor dhoweyta barnaamijkii baxay ee wararka maanta aan idinkugu soo gudbinay. Haddaba waxaan idiin haynaa xogtii ugu dambeysay iyo go'aan Israa'iil golaheeda wasiiradu ay soo saareen, kulankaasi wixii ka dhacay maanta, doodii adkeyd ee dhacday, miiska oo laysku garaacay, hadallo ad adag oo laysdhaafsaday, indhaha oo faraha layska geliyey, Netanyahu iyo qaar ka mida wasiiradiisa oo la kala qabtay, iyo wararkii ugu dambeeyey. Xabad joojinta goormay dhaqangelaysa? Maxay tahay waxyaabaha Xamaas ay ku adkaysatay oo aysan samaynayn ilaa iyo xabad joojinta inta la dhaqangelinayo? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa sidee ku suurta gashay isbeddelkan hadda Israa'iil ku yimid, yaa ka dambeeyey isbeddelkan, maxaa ugu dambeeyey oo dhacay, maxaabiista la soo daynayo, sida maxaabiista loola kala wareegayo, xabad joojinta goorta ay dhaqangelayso. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan hadda idiin soo gudbinaynaa oo aan idinkugu hayno barnaamijkan.
Internet.
Goor dhoweyto barnaamijkii baxay ee wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay in golaha wasiirada Israa'iil kulan deg deg ah ay leeyihiin, kulankaasna looga hadlayo ansixinta heshiiskii habeennimadii Arbacada Masar iyo Qatar iyo Maraykanku ay ku dhawaaqeen oo ay si buuxda u caddeeyeen in isfaham la gaaray. Dabcan, sidaad kula socoteen wararkayagii ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, dhanka Israa'iil ayaa dibugorasho ee ku jirtay kadib markii Netanyahu uu u baqay xukuumaddiisa in afka ciidda loo daro, islamarkaasna qaar ka mid ah wasiiradiisu si cad ay u sheegeen in heshiiskan ay ka hor imaan doonaan, gaar ahaan wasiirada ugu tunka waaweyn xukuumaddiisa, gaar ahaan garabka midigta. Dabcan xukuumadda Netanyahu waa xukuumad ayada namba lagu tiriyo xukuumad mayal adag, laakiin labada wasiir ee kale ah wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa waxay sheegeen heshiiskan in ay si buuxda uga soo horjeedaan. Xalay barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir inuu si buuxda u sheegay inuu iscasili doono. Haddaba maxaa dhacay? Warbaahinta Israa'iil oo loo soo dusiyey kulankan albaabada u xirnaayeen ee golaha wasiiradu ay yeesheen ayaa waxay sheegaysaa in kulankan dood adag ay ka dhacday, isla markaasna miiska laysku garaacay oo la kala qabtay qaar ka mida Netanyahu wasiiradiisa iyo weliba ra'iisul wasaaraha qudhiisa. Waxaana la sheegayaa labada wasiir ee hadda aynu ka hadlaynay, waa wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, in gebi ahaanba ay ka soo horjeesteen heshiiska la ansixiyo. Weliba waxay diideen xitaa in codaynta la qaado, laakiin Netanyahu ayaa wuxuu ku adkaystay in codaynta la qaado, haddii lagaga bato codkana heshiiska ay ka noqonayaan oo aysan saxiixi doonin, laakiin haddii la ansixiyo oo laysku raaco isagu markaasi uu aqbali doono. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii cadaadis aad u ballaaran la saaray Netanyahu ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaki. Waxaa la sheegayaa dhexdhexaadiyaasha, gaar ahaan Maraykanka, in uu la soo hadlayay Netanyahu, loona sheegay in arrintan ay tahay kama dambays, heshiiskana ay tahay in si buuxda loo saxiixo. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa hadda wuxuu sheegayaa in kulankii golaha wasiirada oo soo dhammaaday, islamarkaasna loo codeeyey heshiiskaasi inuu dhaqan galo maalinta Axadda ah, 19-ka bisha January. Waa maalin ka hor inta xafiiska uuna la wareegin Donald Trump. Si buuxda heshiiskaasi inuu dhaqan galo golaha wasiirada Israa'iil way u codeeyeen. Labada wasiir ee hadda aynu ka hadlaynay ee mayalka adag, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga qaranka, ayaa heshiiska ka hor yimid. Sidoo kale wararku waxay kaloo sheegayaan in laysdhaafsaday arrimaha maxaabiista, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay wargeyska la yidhahda Walla ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in hadda ay bilowdeen dibadbaxyo ay dhigayaan Yuhuudda mayalka adag, kuwaasi oo ka soo horjeeda heshiiska, islamarkaasna dalbanaya dagaalka in la sii wado. Haddaba maxaa dhici doona? Xamaas waxay soo gudbisay war ay ku sheegayso muddo 48 saacadood ah oo ka horeysa marka la dhaqangelinaya heshiiska, waa gelika dambe ee maanta oo Jimcaah, in xabad aan qusha la siin karin si loo diyaariyo maxaabiista soo dayntooda. Waxaa kaloo wararka ka mid ah arrinta kale cajiibka waxa weeye Israa'iil waxaa la sheegaya ilaa iyo saaka inay ku doodaysay in loo soo gudbiyo magacyada maxaabiista Israa'iil ay hayso, laakiin waxaa la sheegayaa, sida uu sheegaya telefishinka kanaal 13 Israa'iil laga leeyahay, Xamaas inay diiday inay soo gudbiso wax magacyo ah, ha dhinteen ama ha noolaadeen dhammaan maxaabiista. Waxayna sheegtay 33 maxbuus oo nool inay soo dayn doonto maalinta Axadda ah, laakiin waxay dalbanaysaa in xabad aan qusha laga siin ilaa iyo 48 saac ka hor heshiiska marka uu si rasmiya u dhaqangeli doono. Heshiiska wuxuu dhaqangeli doonaa saacadda Gaza marka ay tahay 12-ka duhurnimo ee maalinta Axadda ah. Waxaana soo baxaya sidoo kale warar sheegaya in kulankan golaha wasiirada, inkastoo dood adag ay socotay, haddana 2 saacadood oo keliya ayuu qaatay kulankan. Labada wasiir ee lagu kala magacaabo Ben Gvir iyo Smotrich ayaa la sheegayaa inay bannaanka uga baxeen shirka markii loo codeeyey. Wargeyska la yidhahdo Israa'iil Hayom ama Israel Today ayaa waxa uu sheegayaa in Ben Gvir uu si buuxda ugu dhawaaqay inuu xukuumadda iska casili doono, laakiin Smotrich ayaa waxaa la sheegayaa xukuumadda inuu kusii jiri doono. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah hadda soo dhacaya in Israa'iil ay sheegtay in maxaabiisteeda lagu soo wareejin doono ururka Laanqaydha Cas, kaasi oo soo qaadi doona. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah ku dhowaad 300 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ah kuwii ku xukunaa xabsi daa'inka ayaa la sii dayn doonaa, oo ka mid ah 1000-ka maxbuus ee Falastiiniinta ee lasoo dayn doono. Sidan waxaa hadda xaqiijinaya telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay, oo welibana aad ugu dhow xukuumadda Netanyahu. Aynu ku soconno isla wararkan. Arrinta xiisaha leh waxa weeye, waxaa goor dhoweyta hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, waxaana moodaa inuu la socday arrintan. Isla markiiba golaha wasiirada Israa'iil ay ansixiyeen heshiiska ayuu shir jaraa'id qabtay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay xabajoojinta inay dhaqan gashay. Guud ahaan markaad qiimayso sida hadalka loo dhigayo iyo falanqayaashu waxay sheegayaanba in arrintan ay tahay guul weyn oo dhanka Falastiiniinta u soo hoyatay, bacdamaa kooxahan xagjirka ah ee Israa'iiliyiintu ay aad uga soo horjeedaan. Dhinaca kale, waxaa la diyaarinayaa beritoole banaanbax aad u ballaaran oo laga qaban doono magaalada Talaabiib, magaalada Qudusta la haysto, Xayfa iyo deegaano badan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegayaa banaanbaxa inuu noqon doono kii ugu ballaarnaa, waxaana la dalbanayaa in si deg deg ah heshiiska loo dhammaystiro oo aan laga dhigin maxaabiista qaybqayb in la soo daayo, dagaalkan la joojiyo. Wararkan sidoo kale haddana soo gaaraya waxaa ka mid ah oo warbaahinta Israa'iil ay tebinaysa ciidanka Israa'iil inay hadda bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan inay difaac ka xirtaan Marinka Gaza iyo gudaha Israa'iil inta u dhaxaysa, taasi oo loo fasiranayo in Israa'iil isku diyaarinayso ciidankeeda inay ka bixiso Philadelphia iyo Netzarim. Macluumaadku waxay kaloo xaqiijinayaan Xamaas inay ku adkaysatay heshiiska inaan wax laga bedeli karin, waxaana ay sheegayaan tan inay tahay guul u soo hoyatay dadka Falastiiniyiinta. Macluumaadkan waa macluumaad degdega. Wixii warah ee ku soo kordha arrimahana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddaba si aad ugu xirnaato HB.